Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah warbaahinta Faransiiska oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo uu qarinayo heshiis hoose uu la galay Itoobiya iyo kiis culus oo ku hoos duugan qorshaha dhismaha ciidamada badda Itoobiya. Xog laga helay Daacishta Soomaaliya oo qoranaysa dagaalyahanadii ugu badnaa. Waa imise dagaalyahanada Daacish ee Soomaaliya ka dagaalama? Deegaanada ayayse ka qoranayaan dhalinyarada ay ku darayso ururkeeda? Dowladda Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, iyadoo sheegtay in gobollada dalka ay ka socdaan diiwaangelinta dadweynaha. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xilalkii ka qaaday wasiiro, kuwo kalena magacaabay. Ciidanka Gorgor oo nolosha ku qabtay sarkaal sare oo ka tirsan argagixisada Shabaab. Kadib Janaale, ciidanka xoogga dalka oo qarka u saaran qabsashada laba degmo. Isticmaalka lacagaha caddaanka ah oo la sheegay inay kordhinayaan fidinta cudurka coronavirus. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo lagu laayay gobolka Laamu ee dalka Kenya. Iyo qeybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan isbarbardhigga awoodaha militari ee dalalka Itoobiya iyo Masar haddii ay dagaalamaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Warbaahinta Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo uu qarinayo heshiis hoose uu la galay Itoobiya. Dowladaha Faransiiska iyo Itoobiya ayaa gaaray heshiis dhanka militariga ah, gaar ahaan taageeridda ciidamada badda Itoobiya ay samaysanayso. Su'aalo badan ayaa dhowaanahan ka taagnaa halka saldhig u noqonaysa ciidamada badda Itoobiya, iyadoo Soomaali badan ay qabaan tuhun ku saabsan inay u soo socdaan badda iyo dekedaha Soomaaliya, maadaama Itoobiya aysan bad lahayn. Raadiyaha caalamiga ah ee Faransiiska ee Radio France International, RFI loo soo gaabiyo, ee dowladda Faransiisku ay leedahay ayaa baahiyey bayaan muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waxyaabo badan ka qarinayso shacabka. RFI waxa uu shaaca ka qaaday in dalalka la filayo in saldhig military ee Itoobiya noqon doono ay yihiin Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Markii uu Abiy Axmed booqasho ku yimid magaalada Muqdisho 16-kii Juun 2018-kii, waxa uu Madaxweyne Farmaajo la saxiixday heshiis ay labada dal ku wada maalgashanayaan afar dekad. Hase yeeshee labada dowladba ma aysan bixin wax faahfaahin oo ku saabsan heshiiska. Wax yar uun kadib heshiiskaas, Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay dhisanayso ciidankeeda badda, taas oo ay xigtay warbixinta warbaahinta Faransiiska ay shaaca ka qaaday oo ah in Soomaaliya qayb ay ka tahay dalalka martigelin doona ciidamada badda Itoobiya, iyadoo heshiiskaas warbaahinta Faransiisku ay sheegayso in ay wada galeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoona sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu shacabka ka qarinayo in faahfaahin uu ka siiyo heshiiskaasi. Geesta kalena, xog cusub ayaa laga helay Daacishta Soomaaliya oo qoranaysa dagaalyahano badan. Kooxda Daacish ee waqooyiga Soomaaliya ayaa u qoranaysa dagaalyahano si xawliya, iyadoo ay jiraan korarka weerarada dhinaca cirka ee dowladda Maraykanka ay ka fulinayso Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska Afrika Maraykanka ee Africom. Tan iyo dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay, Africom waxay qaadeen weeraro aad u badan oo dhanka cirka ah, kuwaasoo lagu beegsaday kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta, waxaana qiyaastii lagu dilay in ka badan 40 dagaalyahan, sida dowladda Maraykanku ay sheegtay. Dagaalyahanada weeraradaasi lagu dilay waxaa ku jira xubno muhiim u ahaa ururka, laakiin qiyaas ay sameeyeen falanqeeyaal dhanka ammaanka ah ayaa sheegaya in tirada kooxda laga dilay ay intaas ka badan tahay, islamarkaana hadda ay ku howlan yihiin inay qortaan dagaalyahano badan. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo dagaalyahan, iyagoo badankood ka howlgala waqooyiga maamulka Puntland, sida ay sheegtay afhayeenka taliska Maraykanka ee Africom, Samantha Reho. Inkastoo duqeynta cirka dagaalyahano badan looga laayay kooxda Daacisha, haddana waxay weli wadaan dadaalla ay ku qoranayaan dagaalyahano badan kadib khasaare xoogan oo lasoo gaarsiiyey. Kooxaha ku safka ah Daacish ayaa aad u yaraa, laakiin waxay si joogta u joogeen Soomaaliya muddo sannada ah. Kooxda ayaa xoogga saartay gobolka bari ee maamulka Puntland, halkaasoo weeraro badan ay ka fuliyeen. Awoodda argagixisada Daacish aad ay u yar tahay marka la barbar dhigo tan maleeshiyada argagixisada Shabaabba.
Oo iyagu gacan saara leh Alqaacida, taasoo leh dagaalyahana lagu qiyaasay 5000, soona jirtay wakhti ka badan inta kooxda Daacish ay ka dagaalamayso Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa dowladda Maraykanka ayaa Daacish ka saaray dhul ay haysteen, sida lagu sheegay war ka soo baxay Africom. Warka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in kooxda Daacish ee Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso xiriirka ay la leedahay qabaa'ilaadka kala duwan, iyadoo hoggaankeedu ay saameyn ku dhex leeyihiin, sidaasna ay ku qortaan xubno ka mid noqda ururka. Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Warar kale oo xasaasiya ayaa noo soo socda. Waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya wararkeena kale.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Aanu sii ambaqaadno qodobada kale ee warkeena ka harsan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka 2020-ka iyo arrimo kusoo kordhay ayaanu eegaynaa. Gudoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, ayaa ka warbixisay halka ay marayaan arrimo u diyaargarowga doorashooyinka lagu waday in ay dalkan ka bilowdaan dabayaaqada sanadkan. Gudoomiye Xaliimo Yarey oo warantay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegtay in rajo weyn ay ka qabaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isla markaasna ay gobolada dalka ka wadaan diiwaangelinta dadweynaha. Xaliimo Yarey ayaa waxay sheegtay inay haatan gabagaba u mareyso diyaarinta goobaha codbixinta oo laga hirgelinayo magaalooyinka xorta ah ee la tegi karo, warbaahintana ay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan in dadka la baro waxa ay tahay doorasho. Sidoo kale, gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ay ka dalbadeen qalabka diiwaangelinta ee lagu sameynayo, oo ay sheegtay in meel fiican ee hooshiisu marayso. Xaliimo Yarey ayaa dhanka kale tilmaamtay in guddi loo magacaabay kasoo tala bixinta sida loo dhigayo doorashada dhinacyada golaha aqalka sare Somaliland, gobolka Banaadir iyo qorshe u sahlaya haweenka in doorashada ay ku soo baxaan si loo dhooro qoondadooda. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in guddigaasi isku dhafka ah ee la magacaabay looga fadhiya in ay kasoo baaraan degaan sidii la iskugu waafajin lahaa awoodda qeybsiga hore ee 4.5 iyo sidoo kale nidaamka la doonayo in doorashadan ay ku dhacdo ee xisbiyada badan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in guddigeeda uu ka shaqeyn doono shuruucdii arrimahaasi sida loo wajahayo uu kusoo saaro guddiga isku dhafka ah ee kol hore magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa isku marila oo aan weli isku meel dhigin hanaan loo dhigayo doorashada ka dhici doonta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii hore saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka kadib markii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland. Geesta kalena, madaxweynaha Hirshabelle ayaa xilalkii ka qaaday wasiiro ka tirsan maamulkiisa, kuwa kalena waa uu magacaabay. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalkii looga qaaday wasiirada qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, waxbarashada, biyaha iyo dhalinyarada. Sidoo kale wareegtadan ayaa lagu magacaabay wasiiro cusub, waxaana loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur, halka wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Cabdalle Cali. Wasiirka waxbarashada ayaana loo magacaabay Cabdulaahi Abuukar Xuseen. Sidoo kale waxaa wasiirka biyaha iyo tamarta loo magacaabay Saalax Maxamed Xasan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ayaa loo magacaabay Xildhibaan Cabdinaafac Macalin Rashiid. Dhinaca kalena, kadib qabashadii Janaale, ciidamada xooga dalka ayaa qarka u saaran in ay qabsadaan laba degmo. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa ku dhowaanaya laba degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, maalmo uun kadib markii ay qabsadeen magaalada Janaale. War ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay bilaabeen in iskaga baxaan degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale, kadib markii ciidamada xooga dalka ay agaarkooda ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Qorshaha ciidan ayaa ah in ay gacanta ku dhigaan labadaasi degmo. Ciidanka xooga dalka ayaana nawaaxiga degmooyinka Kuntuwaarey iyo Sablaale ka bilaabay howlgallo lagu baacsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo inta badan haatan faaruujiyey degmooyinkaasi, sida uu sheegay Isreeyo Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka Janaale oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in maleeshiyaadkii ka cararay Kuntuwaarey iyo Sablaale ee gaareen gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada xooga dalka ayaa waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan ayaa galinkii dambe ka sameeyeen tuulooyinka Buula Urunji, Malable iyo sidoo kale Tawakal oo hoostaga deegaanka Janaale, ayna ku dileen 18 ka tirsan Al-Shabaab.
Taliyaha ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliya ayaa sheegay howlgalka inuu yimid kadib markii dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen in Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaasna ay qaadeen howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen kumaandoosta xooga dalka Soomaaliya ee Gorgor iyo Danab. Jenaraal Cabdixamiid ayaa tilmaamay horjoogayaasha la dilay oo gaaraya saddex in magacyadooda ay dib kasoo sheegi doonaan, balse mid ka mid a oo lagu magacaabo Muxudiin Sheekh Cabdi Al Ansaari, kaas oo qaabilsanaa buu yiri Janaale ilaa Awdheegle. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Isticmaalka lacagaha cadaanka ayaa la sheegay inay kordhiyeen faafista cudurka coronavirus. Afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhowaan sheegtay in isticmaalka lacagaha gacanta lagu qaado ay sii kordhin karto faafidda cudurka caabuqa coronavirus ee dunida ku faafaya. Tallaabooyinka caafimaad ee lasoo jeediyay ayaa waxaa ka mid ah in laga fogaado lacagta gacanta lagu qaado, taasi bedelkeedna la isticmaalo adeega taleefanada lacagaha la iskugu diro ee moobilka. Dalka Jina oo ah dalka ugu badan uu saameeyay cudurka coronavirus ayaa gubtay guud ahaanba lacagihii kaashka ahaa ee laga isticmaali jiray dalkaas, waxayna dadka ku amreen inay isticmaalaan adeega la iskugu diro lacagaha ee moobilka. Bangiga dhexe ee wadanka Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay dhiiragelinayso isticmaalka lacagaha taleefanada si looga hortago in caabuqa corona uu faafo. Wadamada qaar sida Koonfurta Kuuriya ayaa ka fakaraya haddii ay suurtagal tahay in dalalkaasi ay iminka bilaabaan isticmaalka lacagaha taleefanada haddii khatarta cudurkan ay sii socoto. Soomaaliya oo kamid ah goobaha laga helay cudurka coronavirus ayaa meelaha qaar aada looga isticmaalaa lacagaha gacanta lagu qaato, inkastoo adeega lacagaha la isku gudiro ee taleefanada ee EVC Plus oo si xoog leh uga shaqeeyo Soomaaliya. Ganacsatada sarifka lacagaha qalaad, darawalada gaadiidleyda beelka ka dhex shaqeysa gudaha magaalada Muqdisho iyo ganacsatada iibisa cabitaanada khudaarta laga sameeyo ayaa qaba aragti ku aadan in lacagaha gacanta lagu qaato ay keeni karto khatarta cudurka coronavirus, taas bedelkeedna si aada loo xoojiyo isticmaalka lacagaha taleefanada lagu qaato. Shaqaalaha iyo macaamiisha bangiyada waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qaarkood la arkay inay isticmaalayaan qalabka looga hortago jeermiska keena cudurka coronavirus, taasi oo ay ka dhigan tahay feejignaanta khatarta safmareenka ah ee cudurkaasi uu leeyahay. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaabna waxaa lagu laayay gobolka Laamu ee dalka Kenya. Militariga Kenya ayaa sheegay inay dileen 12 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, midna ayay nolosha ku qabteen kadib markii ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen inta u dhexeysa deegaanada Koriza iyo sidoo kale Bangoni oo ka tirsan gobolka xeebta Laamu. Mas-uuliyiinta gobolka Laamu ee dalka Kenya ayaa sheegay in xubnahan la dilay uu ka mid yahay sargaal caana oo kasoo jeeda gobolka xeebta, kaas oo taageero, warbixino iyo taakuleenba siiya xoogaga Al-Shabaab ee gabaadka ka dhigtay qeybo ka mid ah keymaha Booni. Waxay intaa ku dareen in kooxda Al-Shabaab ay ka qabsadeen hub iyo saanad military oo ay ka mid yihiin saddex qori oo nuuca AK-47 ah, rasaas fara badan, biyo iyo agab kale. Ciidamada Kenya ayaa dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab oo weerara ka geysata gobolka Laamu iyo kan waqooyi bari Kenya, waxaana labadaasi gobol iyo magaalooyinka kale ee goboladaasi ku yaala ay Shabaabku ka geystaan weeraro dhiig badani ay ku daataan. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa isbarbardhig ku aadan awoodaha militari ee dalalka Itoobiya iyo Masar haddii ay dagaalamaan. Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee salka ku haya biyo-xireenka weyn ee xukuumadda Addis Ababa ka dhisaysa webiga Niil ayaa maalmihii ugu dambeeyay sii xoogeystay. Itoobiya ayaa 26-kii Febraayo si kumeel gaara u hakisay ka qaybgalka wadahadalo uu Mareykanka garwadeenka ahaa oo ku aadanaa buuxinta iyo maamulka biyo xireenkaasi, waxa ayna codsatay in muddo dheeraada la siiyo si ay uga soo tashato heshiiska hordhaca ah. Iyadoo 70% la dhammaystiray dhismaha biyo xireenkan ayaa waxaa la filayaa in bisha Julaayo la bilaabo buuxintiisa, waxaana aad u sii yaraanaya waqtiga lagu dhammaystiri karo wadahadalada. Itoobiya ayaa waxay u aragtaa Mareykanka inuusan dhexdhexaad ka ahayn wadaxaajoodka, uuna la safan yahay dalka Masar, sida ay sheegtay jariirada Foreign Policy. Addis Ababa ayaa dhowr jeer ku goodisay inay difaaci doonto biyo xireenkan, ayna xaq u leedahay ka faa'iideysigeeda biyaha webiga. Arrintaasi ayaa timid kadib markii Mareykanku uu sheegay in dhismaha biyo xireenkan aanan la dhammaystiri karin ilaa iyo inta heshiis rasmi ah laga gaarayo. Hase yeeshee, dowladda Masar ayaa ku doodaysay in haddii Itoobiya ay dhammaystirto biyo xireenkaasi uu saameyn ku yeelan karo biyaha ee Masar ka hesho webiga.
Haddaba, military ahaan yaa awood badan, Masar iyo Etoobiya? Marka ay timaado awoodaha military ee dalalka Masar iyo Etoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyey in uu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka dhanka militariga. Shabakada The Global Firepower oo inta badan wax ka qorta awoodaha military ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkii 2020-kii ku sheegtay in militariga dalka Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awooda badan dunida, halka militariga Itoobiyana uu yahay kan 60aad ee ugu awooda badan dunida. Wargeyska The Forbes ayaa militariga wadanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe, marka laga soo tago Turkiga oo ah dalka ugu awooda badan gobolkaasi. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyskaasi ku qiyaasay in ay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli karana ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga dhulka ee diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo keed ah oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Global Firepower waxaa kale uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta lagu rido iyo sidoo kale 1084 oo ah madaafiicda waxduqeysa. Dhanka kale, ciidamada badda Masar waxa ay shabakada Global Firepower ku sheegtay in ay agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidamada badda Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxa ay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, sideed gunjis ah oo ah kuwa badda hoosteeda maquurta, 45 markab oo ah kuwa kormeerka xeebaha, 31 maraakiib oo ah nuuca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxa ayna qeyb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga xamuulka qaada ah, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha kumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano, 81 oo ah helikobtarada waxweerara. Awoodda military ee Etoobiya dhankeedana markaanu eegno, Etoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu awooda badan ayaa tira ahaan dadka ku nool wadankaasi waxa ay gaarayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara in ay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasaa 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaal geli kara ee haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ay gaarayaan inta u dhexeysa 162,000 ilaa 300,000 oo askari. Militariga dalka Etoobiya ayaa GFP kusoo wariyey in uu haysto 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee artikalka loo yaqaano iyo sidoo kale 183 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Ciidamada cirka Etoobiya ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu awooda badan marka loo eego kuwa Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa lagu qiyaasaa 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaano, 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nuuca qumaatiga u kaca ee helikobtarka iyo sidoo kale sideed noocyadaasi oo ah kuwa waxduqeeya. Etoobiya ma lahan wax ciidan bad ah maadaama aysan lahayn bad. Qaar ka mid ah warbaahinta Etoobiya ayaa sanadkii hore kusoo waramay in dowladda Faransiiska ee Etoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda oo la kala diray sanadkii 1991-kii, kadib markii Eritrea ay ka madax banaanaatay Etoobiya, halkaas oo saldhig u ahayd ciidanka badda Etoobiya.
Inkastoo dowladda Itoobiya ee si rasmi ah u shaacin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegayay in saldhig looga dhigi doono dalalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadalhayeen Soomaaliya. Wargeeska oo soo xiganaya ilo dowladda ah ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhig ciidan oo badda ah laga dhiso dalka Jabuuti. Sida uu wargeeskaasi qoray, arrintaasi waxaa laga helay kulankii ugu dambeeyey uu Abiy ku tegay dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Hase yeeshee wararkaasi waxaa beenayay safiirka Jabuuti uu fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo yiri warkaasi waa war jaraa'idyada Itoobiya dhex socda, kuwaas oo uu sheegay in ciidanka badda Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaasi ma ahan war rasmi ah, ayuu yiri safiirkaasi. Maxamed Idriis Faarax ayaana intaasi ku daray: ma hayno wax heshiis ah oo labada dowladood ay isla gaareen. Haddii ay noqoto in heshiis la gaarana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhexmara Faransiiska, Jabuuti iyo Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.